Biyayaridan ka jirta magaalada Beledweyne ayaa timid kadib markii gabaabsi ay noqdeen biyaha webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada, waxaana sidoo kale cirkis ku shariiray qiimaha la kala siisto biyaha, iyadoona Beledweyne fuusada biyaha ay ka mariso $3. Sidoo kale waxaa gabaabsi noqday ceelashii biyaha laga heli jiray, taasi oo keentay in dadka danyarta ay shubo waayaan biyahani qaaliga noqday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad oo kaashanaya maamulka gobolka Hiiraan, ayaa bilaabay ololo ay biyodhaamin ugu sameynayaan dadka danyarta, waxaana dhowr kaam oo ku yaala magaalada Beledweyne maanta ay ka bilaabeen ololo markaasi ay ku gaarsiinayaan biyodhaamin. Maslax Maxamed Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda, ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan ololahan biyodhaaminta inta bulshada Beledweyne ay ka helayaan biyo ku filan.
Maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya laamaha amniga wuxuu biyodhaamin ka bilaabay magaalada Beledweyne. Biyodhaamintaasoo aan dhihi karno waxaa jiro biyo la'aan aad u baahsan ayaa ka jira magaalada Beledweyne, sababtoo ah waxaa jiro roobabkii ayaa yaraaday, abaarihii ayaa daba dheeraaday, webigii ayaa biyo yareeyey. Hay-adaha samafalka marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka inay qayladhaan ku daraan in baahidan si deg dega looga soo jawaabo. Dadku waxay u baaba'ayaan biyo la'aan, qorraxdu aaday u kulashahay, roobkii xilligii loogu talagalay muusan imaanin. Marka waxaan codsanaynaa dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne in lala soo gaaro biyo iyo waxay cunaan.
Qaar ka mida bulshadii ka faa'iidaysatay deeqdan biyaha ayaa u mahad celiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka sida garashada leh oo ay u soo gaarsiiyeen biyaha.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada dalka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed, oo biyo dhaamin noo suubiyo annaga oo ooman oo ilmihi waxaan biyo ugu karsanno la. Waa u mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo. Ya Ceel Jaallaan joognaa, waajibaadkooda waa gutay, inay noo sii wadaan aan rajaynaynaa.
Ceel Jaalle qaasatu kaamkan joogno Kulmisaa la dhahaa. Meeshaan 300 oo qoysa kaamka iyo agagaarkiisa ku nooloo reera tabareed oo aagaga ka timiday iyo waddamo kale intii ka dhexayda. Maanta waa la qabowsaday, laakiin berri waa u baahan yihiinoo caagaaba lagu kala qaatay, fuusawdi waa laga dhammay rabaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa webiga Shabeelle waxaa laga dareemayay biyiyari aad u xoogan, taasi oo saameyn xoogan ku yeelatay bulshada iyo sidoo kale wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha ee gobolka Hiiraan caanku ku yahay. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.